Waxay tiri Ayaaney, nin ayaan wada heshiinay, aad ayaan u jeclaaday, asna aaduu ii jeclaaday. Wuxuu ahaayey tiri nin farta waxa aan ku fiiqdo aanan hadalka soo celinayn, asagoo i guursan oo aan wada sheekaysanayno, oo wuxuu ii gaday tiri 20 garaan oo dahab ah. Wuxuu ahaa nin indhihiisa iga jecel. Ilaa markii dambe waxaan ku heshiinay guur, laakiin aniga waxaan soo galayay tiri guur khudba siro ah oo hooyaday keliya ay ila ogeed. Aabbahayna inta ninkii ilaa guur khudba siraan soo galee, aabbahay siduu iiga doonana aan gara waaye. Hooyaday waxay igu tiri, maadaama uusan aabbaha ogeyn inaa guur khudba siraa soo gashay, naayaa uma sheegi kartid ninka inaa guur khudba siro ah soo gashay. Anigii go-aankii inta qaatay, aan ninkii waxaan go-aansaday inaan ka qariyo bataatanba inaan guur soo maray. Kadib markaan aqal galnay, maxaa iga raacay? Muxuuse ninkii igula dhaqmay? Balaan isla aragna qisadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo qiso nabsigii ay hooyaday noo aruuriday ee ay ka gashay gabadhii walaasheed ay dhashay, halkee ayuuna gaarsiiyey? Waa qiso aada u xanuun badan, marka dhinac laga fiiriyana loo baahan yahay waalidiinteena Soomaaliyeed in ay ku cibro qaataan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Aasiyo. Aasiyo waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Muqdisho. Qisadeeda waxa ay bilaabatay ayadoo gabar aada u da-yar ah oo dugsiga qur-aanka dhiganaysa. Waxaan la nooleynaya tiri anagoo ka kooban 8 caruura oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, hooyadeen iyo aabaheen. Hooyaday waxay ahayd hooyooyinka jaadka iibiya, aabahayna wuxuu ahaa aabe baabuur u shaqeeyo oo caasi wato, macnaha darawal ah. Weliba baabuurkaas asaga ayaa iska laha oo waa uu ku shaqaysan jiray. Nolosheenu waxay ahayd nolol marka loo fiiriyo xilligaasi aada u qurxoon, waayo waxaa noo joogay gabdho shaqaalayaal ah. Gurigeenu wuxuu ahaa guri loo soo hirto, guri la far muuqdo, la far muuqo marka loo fiiriyo familka hooyo iyo familka aabba labada dhinacba. Waxaan kusoo kornayay dhahday nolol dalacsiin ah oo hadhicin hajabin ah. Gurigeenna waxaa ka shaqaynaya laba gabdhood oo mido ay ahayd gabar qaraabadeena ah. Waxaa dhacdayay tiri, waa marka qisadeenu ay bilaabo doontee, anigoo jiro aniga ka Aasiya ahaan da-da 11 sano ayaa waxaa dhacday gabadhii labaad ee qaraabadeena ahayd balse noogu shaqaynaysa lacag in ay gurigeenii isaga tagtay oo ay nacde. Gabadhii markii ay guriga ka tagtay ayaa hooyaday, maadaama ay ahayd hooyo ganacsato ah oo shaqaysato oo subaxii meeshii lagu gaaro 4 saac ayay hooya bixi jirtay, xilliga jaadka uu Xamar kasoo dhici jiray, ilaa waxay naga maqnaa jirtay 4 saac, 5 saac, marka qaar 6 saaci imaa jirtay. Marka waxay aada u jecleed gabar markaasi mas-uuliyaddeena qaado oo gabar roon ah ina loo keeno. Islaan ay daris ahaayeen oo jaadley ay isla ahaayeen ayaa hooyoo yaaban oo xaalku xaal uu ku yahay oo meel ay wax ka bilowdo garala. Waxaa jirtayay tiri naag aan daris ahayn. Naagtii aan dariska ahayn hooyo waxay ku tiri, naa soo dhawow, gabadhii heblaaye ahayd, ileen waa dad sheekaysto isyaqaanee, ee walaashaa ahayd soo baadiye ma jirto? Markaasay ku tiri, nacam, haa, baadiye ayay jirtaa. Waxay tiri, gabadhaas gabdho rooroon inay dhashaa hadda kahor iiga sheekaysee, maa gabar kasoo wadatid? Markaasay hooyo waxay ku tiri, Aasiyo iyo heblaayo kale, waa gabar kale oo aniga ila dhalatay, gabar da ahaan adigu 3 sano karoon ayaa walaashay curad u ah, adigu gabar 13, 14 sano jirta camal ayaa curad u ah. Walaashayna ilmaheedu baadiyahaasay ku koreen.
Ku aqliyeysteen u malaymaayo in ayba Xamar yeelayaane. Walaalay, see ka yeelaa? Anigii waxay tiri dhegtaan u raaricinaa, agtoodaan fadhiyaayo, waa maqlaa waxay ku sheekaysanayaan. Naagtiyaa soo booday, waxay ku tiri: "Naaheedhe, qofka kuu dhow wax kuu dhaama heli mayside. Waxaad samaysaa, walaashaa waxaad ku tiraahdaa maadaama ay duruuf haysato, duruufteeda inta uga faa'iidaysatid gabadhaada isii, waxaan kuu geynaa waxbarasho, kadibna dugsi le iska gey. Markaad dugsi geysid, iskool iyo adduunyaba ha geyne, ku shaqayso." Hooyo waxay tiri: "Waa aqli fiican, aniga waa aan maqlaayo," tiri, "laakiin gadaal ayay iiga soo maaxa doontaa. Xilligaas aan sheekadaas maqlaayo wax qiimo ah ay ila leedahay haba yaraatee ma lahan." Kabacdi hooyo warkii ay qaadate. 2 maalin kadibba habaryaray taleefon u dirtay: "Heblaayo, waxaan rabaa inaad gabar ii soo dirtid, waxaan kuu baraayaa dee gabar kuu noqoto reer magaal oo wax kuu barato oo beri ku anfacday kuu noqonee." Habaryar warkama keenina, waxay dhahday: "Bil heblaayo anigaa kuu soo wadaaya." Waa laba gabdhood oo isku hooyo iyo isku aabba ah, hooyaday iyo habaryartaas. Bacdeen waxay tiri muddo yar oo aan badnayn kadib ayaa habaryar baadiyaha ka imaatay, ayadoo gabadheedii wado, canug kale oo mujuqana wado oo qof iska duruufaysan ahaa noo imaatay. Waa la marti sooray maalinkaas, xataa hooyo shaqadii ka baaqatay, telefoonay wax ku hahagatay. Kabacdi sidii markii loo soo dhaweeyey, gabadhii waxay bac ku wadataayay tiri dhar qaar ay jeejeexan yihiin. Habaryartay waxaa ka muuqata duruuf aada u adag, laakiin duruuftaas ayaaba looga faa'iidaysanaa. Adigu habaryar baryey nala joogtay. Kabacdi waa la ambabixiyey, cunto iyo adduunyo iyo adigu waxbaa la isugu dadaray iyo lacag iyo waa la safriyey. Gurigii ayay gabadhii uga bilaabatay nolol habaryartay ay dhashay. Ilaan habaryar waxay sugee waa gabadheedii koowaad ay Xamar usoo dirsatee in wax loo baro si ay beri ugu intifaacdo oo gabar kaala arag ay u noqoto. Gabadhii bishii koowaad horta waa la soo dhaweeyey. Waxaa la dhahay: "Ilmahaanaa ka mid tahay, meeshaan jiifanaynaa dhinac laga jiifiyey, ha dhicin ha jebinaa," la dhahay. Laakiin markay 2 bil camal joogtay aa la yidhi dhexda xiro shaqadii guriga oo dhan. Shaqaaladii kale xataa waa la fasaxe. Owal midaa naga tagta maho, midaa noo joogtay waa la fasaxe. Ilaan gabadhii noo shaqaynaysa waxaaba lagu yiriba gabadhan shaqada kala barbar, maxaa la dhahaa, beri waxaan rabaa waa gabadhaan habaryar u ahay inay i anfacdo, maadaama adiga aa reer magaal taho, shaqa iyo wax walba aa ka sayda, bar cunto karinta bar. Gabadhii dugsiga markaan subaxii alisay aadayno, ayada ka horteena inta la kiciyo oo alaabta saxmada aan ku quraacanayno ay sii dhaqdo, oo meeshii aan ku quraaca lahayn dirin ay ku fidido, ay fadhigeenna anaga noogu adeegay. Isku fac aan naha anaga. Gabadhu horta markii dugsi qur-aankii la geeyey, waxay qur-aanka u xifdee. Awelna qur-aan waa soo baratee, si aqligaaga aanan gelaynin. Gabar kaala araga oo fahmad fiican oo macalimiintiiba ay bishii koowaadba dugsiga la geeyey ay ka heleen ay noqotay. Annagu cashiradii maantana loo diro 3 beri 4 beri waa aan la fadhinaa, ayadii kaala arag waxbarashadeedii. Ayadoo saas ay tahana subaxii waa ay naga soo horkacee, dugsiga annagaa ka hor aadayna. Alaabtii aan ku quraacnay, maadaama afbilow quraacna la siinaayo, ayadaa dhaqayso. Jaa ileen waaba la tababarawayaaba, gabadhaanaa la rabaa in hoosha dhan ay kala wareegto. Kadib maxaa dhacay? 5 bilood markay tababarate oo dugsigii halgelin ay aadayso oo wax walba oo guriga yaalla ay dhinaceeda ka qabanayso, gabadhii shaqaalaha waxaa la yiri iska bax. Maalinaa marka waxaa imaahaydo naagtii dariskeena aheyd oo hooyo ay saaxiibada ahaayeen: "Maxaa lacag kale kaa bixinaayo oo qarash kale ku gelinayo? Naagtaanaaba naag gashaantiya, ayadaa kuu shaqaynaysee." Gabadhiiyay tiri shaqaalada aheed waa la fasaxe. Tii gabar aheyd waxaa la yidhi: "Soo dhawow, dugsiga saddex gelin haddii laga aado, hal gelin ha aadee." Qisada gabadhan waa qisada nabsiga dhabta ah nagu ridi doonto aniga gabar kale oo walaasheeyay tiri Aasiyo. Dugsiga hal gelinaa aadee. Waxaa loo baahan yahay haddii subaxii aa rabtid inaa aadid, alaasey diiqu intuusa dhawaaqin inaad soo kacdid, hoosha kala qaqabatid, kabacdi ayaa dugsiga aadi kartaa. Gabadhu habaryar ay dhalatay intay kuu habaryar dhashay intay kuu aqli badan tahay oo alisay soo kacdo oo quraacda isi saa saarto aa dugsiga loo diraa.
Hooya intay ka imaahaydo, yani intay shaqada ka aadaydo oo gabadhan ay ka imaahaydo bes ay guriga sii joogeen. 4 saacba haddii fardambe nala soo daayo yey, hooya waa ay baxee. Gabadhaana qadadii noo karayda, ilmihii mid ka yar iyo mid ay lafac tahay iyo mid ay isku da' yihiinba ayadaa kala hagayda. Haddii ay wax walba say u yihiin ay u toosi weydo, habeen saq dhexe hadday hooyo guriga soo gasho, waxaa lagu kicinaa dharbaaxsho kacnayaa. Waa gabar yari, cajiin hadday ka tagto asoo qasnayn waa la kicinaa. Gabadhii wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, 15 sano ayay gurigeenii ku gaartay. Waa aan iska daba soconaa. Shalay iyadoo dhowr iyo toban sano, yacni 12, 13 camal ah ay imaatay, soomaha adigu 11 camal iyadoo lagu qiyaasayo ay imaatay. Markaa naaqaan gaari noqotay, abbeenadii ay weynaahayde waxay la soo baxday hilib qurux. Dadka markay qaangaarayaan aad quruxda ula soo baxo oo ayada dhan ishaysato ay noqotay. Ayadoo nolol cabiidsiya ku jirto waxaa la dhahaa: "Alla, gabadhan quruxda badan ee reerkan kusoo biirte, alla, hiblaayadan quruxda badan yaa dhalay?" Aa la yiraah. Aase hooy waxay tiraa: "Haa, ma meelahaad is istaagtaa? Maalin walba gabadha quruxda badan unbay sheegaane, xaggee kugu arkeen? Naayaa, markaad dugsiga ka imaatid aa meelaha ii is istaagtaa?" Habar yaray macaan, meel ma istaago, guriga iyo dugsiga maba aan yacni inta udhexaysa maba aadiye, intaasaanba udhexeeyaaye, inteen aadaa? Waxaa lagu yidhi: "Dhegeyso, naag walbo iyo nin walbo adi unbuu qurux kugu sheegaa, qurux gooniyah aa la leeyahay, niyad jab kaa muuqatan uma jeedee. Naa shalad maahana daraad markaa imaahayda adigoo maliilaa imaatee, waaba kaa shakiyey, ilmaha sadkooda maa naayaa cuntaa?" Way iska aamusee. War hoosha ayaduu ay dishootay oo annaga nala suurayaayo, ayadu waxaan ku iri ayadaa naga qurux badan. Iskoolaa naloo bilaabe. Iskoolkii markii annagii naloo bilaabay, naaga waaweyn aan nahay oo la yiri idinkoo qur-aan dhammeyn iskool ma bilaabaysiin, aan dhowr iyo toban jir inta qur-aankii ku dhammaynay aa iskoolana loo kala diray, ayada looma dirin. Way ooydaa, xaysuu bidaa gabadhaas. Iskoolka cashirkii aan ka soo qaadano ay habeenkii naga qorataa. Wiil marka guriga waxaa ku nool ninkan, yacni maxaa la dhahaa, isheeg, reer kale waa Aasiye aabaheede uu u yahay abti. Wiilkaas marka waa wiil waxbarto oo ilaa iyo dugsi sare heer ah gaari. Wiilkaasi waxay ku tiraa: "Salaada sida loo dukada ibar, shuruucda iyo yani waxyaabaha salaada waajibaadka qofka uu ku noqonayo ibar." Waxay suubidaa anigay waxay leedahay: "Aasiyo abaayo, wixii laguu soo qoray kaalayo anigana ii dhig, kaalayo hebela ii dhigaaye, kaalayo buuggaaga isii." Mar alaale iyo markii ay shaqada inta kala dhammaydo oo cashada karido oo guriga kala nidaamido oo aad isleedahay guriganba ma ayadaa lagu qabaa sida ay u kala nidaamaydo, ee waxay usoo jeestay inay af Soomaaligii naloo soo dhigay iyo af Carabigii naloo soo dhigay iyo in wiilkaas ay tiraa iigu celceli. Wiilku marka wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, waxa ayaga loo soo dhigay dhan ma bara kartide, waxaad suubidaa sabuurad yaraan keenaa, anaa waxaan kuu dhigaa af Soomaaliga." Sidiiyay gabadhii af Soomaali ku bilowday. Waqtiguu waayuhu wuxuu iskuraba, wixii gabadhii la gumaysto la cadaadiyaba. Gabar aniga marka waxay tiri ila dhalatay, labadooda waxaad moodaahay tiri in ay aada u tartami jireen. Gabadhaasaa marka hooyo aada ugu didirta oo waxay ku noqotaba laf dhuungashe. Gabadhu marka waxay laf dhuungashe ugu noqonee, inta lasoo weynaado, lasoo barbaar, aa wiilashii xaafadda mid walba wuxuu leeyahay Aasiyo. Ayadii marka waa naag weyne. Aniga xilligaas waxay tiri xoogaa guurguur iyo shukaansi iyo anoo midaas ka da-weyn ma galo, laakiin midaan ila dhalatay iga yar shukaansiga nimanka se u kala shabaydo ma malay karti. Dadku waxay dhahaan: "Allah, tanaan waxaan u malayhaa in maxaa la dhahaa far muuqda ee ciddaan ka noqoto, Ilaahu tan hiblaayo yaysan balaayo kuu soo jiidin." Aa hooyo la dhihi jira, ani layma dhaho. Adigu waa soo weynaane, 17 sano, 18 sano iyo 16 sano markaan kala jirno, aa waxaa dhacde maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii nin qurbaha ka imaade oo xaafadda ku cusub ayaa waxaa loo soo sheegay gabar xuuralcayn ah oo aada u qurux badan in ay joogto xaafadan. Kabacdi naag ay qaraabo yihiin uu ninkii soo dirsaday. Wuxuu yidhi: "Gabadha ceynkaa iyo ceynkaa iyo ceynkaa ah aan u baahanay, hee Iisoo eeg eeg. Hooyay maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo hooyo maalinkaas iska nasayda, intay gaaday u timid aasay tiri: "Maanta waan kuu soo gogol fariistay, gabar yacni gabdhahaaga ka mid ah ayaan kaa rabaa." Aase hooyo waxay ku tiri: "Gabdhahayga ma ayagaaba guur gaaraba? Weli agtayda waaba ka yaryar yihiine." Aasay tiri: "Heblaayo waa aniga Aasiyaa, heblaayo maa maanta la iiga soo gogol fariista? Naa heblaayo, naa kaala bal." Xilligaas waxay tiri dhaqan ahaan gabadha gabdhaha ugu weyn oo ilmaha ugu weyn ah waxay tiri lasoo doona jiray. Ceeb ayba ka aheedba ayadiioo gabadhii weyneed ay joogto in gabadha yar la guursado. Jaa marka waalid la dhaho gabaraan kaa rabaa, gabdha u joogaan, waxaa caladuul kusoo dhacayda gabadha reerka ugu weyn in maanta lasoo doontay. Hooyo waxay tiri ayadoo waxba hubsan oo ayadoo isleh maanta gabadha lagaa soo doonte ee loo soo gogol fariistayba waa heblaayo, ee anigii si ka jina waxay tiraa: "Oo maanta xalwaa noo soo carfaydee." Aase aniga waxay tiri xoogaa inta xishooday aan u yaro dhowlo caddeeyaan kasoo tegay. Laba marka naagood waayay tiri, naagta gabadha rabto iyo naag hooyo ay isku dhow yihiin oo asxaab iyadana yihiin oo macnaha naagtan soo wade. Adigu cabitaan iyo waxbaa u geegeyne, waa aan soo tagne. Kadibaa waxay tiri hooyo inta ii qaylo dhaamiday ee waxay igu tiri: "Naayaa heblaaye, buskudka halkaas ku jira ii keen." Buskudkii ah waxaa qaadayay tiri gabadhii habaryar ay dhashay, waa ay u geysay. Meeshii ku qaqaxweeyeen, casiiraad iyo shaah iyo adigu wixii markaasi aan u geynay cuncunaayeen, way sheekaysteen. Kabacdi ileen hooyo waxaaba lagu yiriba: "Gabadha aan kaaga soo gogol fariisanay ma ahan gabadha aada dhashay ee waa gabadha aada habaryarta u tahay." Qaac ah hooyaday ka yartay, tiri: "Yaa haa, gabadha aada habaryarta u tahay aan kaaga soo gogol fariisanay." Bacdeen waxay tiri, "Okay, haddii gabadhaas aada rabtiin, hadda go-aan ma aan gaari karo, aniga ayaa jawaab idin soo sii doono." Waa ay iska baxeen islaamihii. Waxay hooyo u qayla dhaansatay oo ay u wacatay naagtii asal ahaanba ka dambeyday in gabadhan habaryartay dhashay guriga la keeno. Haddii waxay tiri naagtii ay imaatay, meelay isla galeen. Aniga waxay tiri naaga aad waxaan u ahaayay tiri dhegdheer u ah, dhegdheer dhimata maqli jirtay. Warka hooyo ay ku sheekaysayso aadan dhegta ugu raaracsan jiray. Waxaan maqlaayay tiri naagtii oo hooyo iyo hooyo ku sheekaysaaye: "Naayaa, shala maahan daraada aheed markaad keensayde oo intaasoo xoolaad hooyadeed u dirayde, naa markaad ku nacfi laheed oo tababartay, ma maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu nin yani hadda aada siihee ha iska siin." Markaasi hooyo waxay tiraa: "Naa walaale, waa calafkeeda. Hadda gabadhii haddii laiga soo doontay maxaan suubiyaa?" Dhegeysay tiri, gabadhan ha dhiibinay tiri. Hee, ninkii gabadhiiuu rabaaye, maxaan suubiyaa? Gabarh kale ii joogta dhahay tiri. Gabadha kale u joogta yaa waaye? Waa aniga, waxay tiri, Aasiya ah. Aniga marka guur iyo yacni nin la igu daray iyo niman waa shukaansadaayo, waa shabiyaayo, shan qaboo shan daawaa ahay, laakiin xilligaas nin la igu daray oo anigu aanan keensan, waxay tiri, dadka aaminsanaan ah inayna nolol jirinba. Kabacdi waxay tiri hooya ii wacday, waxay igu tiri habeen habeenada kamid a: "Aasiya, soo dhawow, waxaan rabaa inaan ku dhiibo." Hadda naagtii waxay rabtaa gabadhan, hooyadayna waxay rabtaa inay ani isiiso. Jaa saaxiibadeedaaba waxay ka dhaadhiciday intay aniga ay isiisato. Aniga waxaan ku ihi: "Hooyo, guur ma rabo ee midaas ila dhalatay." Midda marka aniga ila dhalatay tiri isku abay aan nahay, marka muuqaal ahaan la fiiriyo anigaa aada u jab yar, laakiin anigaa da-weyn, ayadaa iga laf weyn oo naag hilib leh oo labalafood ah oo qurux leeya oo kaala araga ayadaa ahay tiri. Aniga waaw dadka ah maba ku jiriba. Bacdeen waxay tiri aniga waxaan ku ihi: "Heblaayo haddaa qof siisanaysid, heblaayo siiso. Haddii adigaa lagu soo doontee, see hooyo heblaayo u siina?" Ay hooyo igu tiri. Aniga hadda guur diyaar uma ihi, nin la igu darayna ma rabaa iri. Kabacdi waxay tiri naagtii inta loo wacay aa waxaa laga dhaadhiciyey gabadhii habaryartay ay dhashay inaysan gabar ahayn, sababta loogu keenayna ay tahaba in loo ceeb qariyo, in hooyadeed ay iska soo fogeysay, in ayadoo ilmo ah ay gabarnimadeedii weyday oo nin qudbasire inta ku guursaday ay saas gabar ku ahayn. Marka aniga ma damaanad qaadi karo, haddii aad gabar rabtiin gabadhaasaa ii joogto. Naagtii marka naag la socotay oo maalinkiina la socotay waxay tiri tii kale quruxleyda aheed: "Naa wiilka ku darso, wiilka arrinta ka dhaadhici oo u sheeg in gabadhani aysan gabar ahayn oo gabar kaala araga oo ciddeedii nasabkeeda la yaqaan."
Aaba haysatiina ma gabadhaa gabar ka fiican, gabadhaas wiilka ku darsada. Waxay tiri wuxuu Alla kaa celaa waa cajiibe. Maamadii waayahay tiri, anaa war idinku soo celi doono ee gabadha sawira ma ka haysiin? Bahal albuna oo sawira badan oo nagala qaadaya ay ku jiraan. Ninkuna gabadhii hore u arkoodayaa. Waxay tiri sawiro qurqurux badan inta laga soo bixiyey aa la yidhi waa tanaahe ugeey gabadhu. Marka sawiro dadka kale ahayd, ninkii sawiradiyaa loo qaaday, confirm take uu soo saare. Ninku qurbuhu ka imaado, hooyo waxayba isleedahaba Allah, yacni hanti adduun dhanuu saa iigu farjinaa oo annagaa nasiib badan oo ninkan yuusana dhaafin, daaro adduunyuu ii dhisaa, kanuu ii yeelaa, ayba taagan tahay. Gabadhii war iyo wacaad uma haydo qofta dhan ee lasoo doontay inay ayada tahay tii habaryar dhashay. Aduu yaana war kugu daaline. Naagihii markay baxeen oo maalmo yar oo kooban ay naga maqan yihiin ee hooyo kusoo rogaal celiyeen, raaliyaa nahay, waana idiin soo gogol fadhiisanaynaa. Gabadhana dee nolol midda ugu qurxoon uu nin kale uu gelinayaa, dahab wixii ay rabto aa loo gadaa, waa kaasaa. Hooyaday waxay tiri intaasoo garaanoo dahabaa la iigu gado, maxaa la dhahaa, ii sheeg in dibad la ii geynaayana gabadhayda ha la ii saxiixo. Aabbaa ku dhagayo, wuxuu yidhi dibadaaha bi'i weydee, gabadhaydu waa ilmee, gabadha hadda dibad iyo keligeed in la fogeeyo qof isugu filan ma ahee, gabadhan iiga leexo. Bacdeen adigu aroos aa la isku diyaariye. Gabadhii habaryartay ee dhashay ee ninka ayada uu rabay, waxay gabadhii la dhalatay ee habaryarteed ay dhashay ay u qurxee oo kareenka korka u maree oo ay leedahay naana adoo qurux badan ha lagu guri geysto. Ay saa waxay ugu riixee inay hesho nolol qurux badan. Gabadhii guriyaa loo camiray, filo kaala araga oo midhaa markaa farta laga qaaday gabadhii walaasha ahee loo buuxiyey. Farteeday kusoo adeegatay, qaadaa ugu yar gacanteeday kusoo adeegatay. Dahab inta suuqa la geeyey dahab kaala araga loo soo gaday. Aasay noogu faantaa, naayaada waa kaasaa, nasiibkaygu nasiib qurux badan oo ii noqday, waa kaasaa, nolol qurux badanaan galaa waa ay tiraa. Aase anigu waxaan ku iri abaay, anigu maba aaminsani in nin lagugu daray nolol qurux badan uu yahe, Allah kuu barakeeyo. Bacdeen waa la gelbiyey. Gabadhii waxay ku dhegtay in gabadhan habaryarteen ay dhashay ay toddobada ka bixido. Hooyana waa ay raacsiiday maadaama ay farta ka xiran tahay oo tii ila dhalatay aysan cuno kari si fiican u kasaynin. Tiiyaa lagu daray. Waxaa la yidhi toddobada ha kaa bixido. Waxaa la yidhi toddobada markaa ka baxday xataa ha iskale kaa joogto, waa gabar walaashaa eh. Bacdeen mar alaale iyo markii ay toddobadii ka baxeen oo waxay tiri bishii koowaadba ay isla joogaan, ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii uu xaaskiisii u ammaano. Awalna waaba gabadhuu rabay moogta, keliya wuxuu uga tegay gabadhan guuray soo martay, isaguna wuxuu rabay gabar aanan weligeed guur soo marin. Wuxuu bilaabay inuu ammaano, inuu yiraah gabadhan maashaa Allah, fartay ka xiran tahay, cuntada se cuntadeedu kaalo arag. Waa tii waxay ka maseertay ila dhalatay gabadhii habaryarteen ay dhashay. Hooyadeeday soo wacday taleefonka maalin walba, gabadhii oo guriga u joogto oo darbiyada u leefayda. Isla markiiba bishii koowaadba walacay lasoo dhacda degdegehe, derbiyada iyo daaqadaha iyo meel walba u dhaqaydo oo labada lug saas isugu saaran tahay, oo markay gurigan khamiis iyo jimco tahay inta noo imaata dharka noo dhaqdo, gabar shaqaale anagina loo qabtay oo taa la yiriba ha kuu shaqaydo walaca uga bax. Oo waxaan ku yidhi maadaama ay cunto macaanto, cuntada taqaano, farta ka xiran tahay, wax walba ayadaa kuu qabato. Ay tiri hooyo kowdii daacadnimay u hadli jirtay, ninkayga markasta heblaayuu ammaanaa, ninkayga markasta saanuu dhahaa ninkay. Hooyadee naag waxaaba meel u joogtaba ay wax walba oo ayada ku dhaco ama fikrad walba ay rabto ay ayada u dhiibato. Naagtii saaxiibadeed aheeday isku shushubteen, daangada iyo qaxwada iyo adduunkaa loo geeyaa. Waxaan ku iri meeshaasaa warkale isaga miisa, aniga dhagta leeba ii raaracsan. Waxay isleeyihiin naayaa samaankaa naag lama aamino, naayaa naagtu gabadhaadu way ka qurux badan tahay, doqon yahay, toddobada hadday kaaga bixida doqon maa tahay. Naa awalba ninku Ma gabadhaaduu rabay, naagtaanuu rabaye, naabale ku arki weydee, naayaa ka soo wad. Kabacdi hooyo farta lay u jaawidano, farta ay u jaawide. Soo dhaqaaqaa la yiri, gurigaan imaaw. Ayadina waxaa la yidhi, naayaa, gabar uusan ninkaagu kula guursan karin, uusan damci karin, waa in aad raadsatid. Ilaan waxay tiri meeshaan sir qarsoon oo ninkan u qarsoon aabay jirta, cid og ma lehe. Gabadhii walaasheed ay kala carare, ilaa ninkan wax kalaaba u qarsoone. Waxay tiri, abaayo, bacdaada madow banaanka iga dhigo, dhar wixii gurigan aa ku leedahana iga qaado, nabadgelyo, waa isku filanahay. Gabar yaroo aan shay walba iisoo qabo, isbaandheeskii cusbada isugu kay soo rid, wax walba iisoo qabo aan dhihi karo aan raadsanaaye. Abbaay macaantooy, gabar walaasheeya oo iga weynaa tahay, markasta kuma adeegsan karo, qof faceyna ma aan adeeji karee, fasaxaa iska tahee, iska tag. Gabadhii way imaatay. Markay imaatay anay ila sheekaysatay. Waxay tiri, abbaayo, walaashay arooskeediina waa ku faraxsanaa, nolol qurux badan inay gaartana waa ku faraxsanahay, laakiin wejiga ay igu soo raacdayde weji qurux badan muusan ahayn. Ani gurigeeda been cilmi shaydaan waaye, masiino waa aan ku qabay oo gurigan aada u hool badan yahay, haddana saastay tahay anigoo wax walba ayada u qabaayo, maalinkay isoo fasaxaysay weji gabaxnimo ay igu soo fasaxday. Waxaan ku idhi, dhib ma lehe, guri guri kaagama fiicnee, gurigaaga iska joog. Waayahayay tiri. Anigiyay tiri, waxaa ii bilaaba doonto, waxaa nin shukaansadaba, ninba nin u dhiibaba, ninba nin u dhiibaba, in waxay tiri aan qudbasiro aan anigu ku dhici gaaray. Waa qudbasiradii gabadhii habaryartay lagu caynayay. Waxay tiri 90-ka mid wuxuu igu yiraahdaa, haddaan ku qudbasiraysto cirka iyo dhulka aan kaa qarinaa, aniga ma waxaad igu nacee xaas, yacni xaaskan intay ka dhalayda uuray leedahay oo markanaynu igu akriyaa. Waa aan diidiidaa anoo sidii qudbasirada u diidiidaayo oo ninkii mar walba waxay tiri aan dhahayo, may aboowow, haddaa isoo doonayd oo si sharaf leh igu soo doonayd, ahla wasahla, oo ninka aan jecelahay oo indhahayga aan ka jecelahay. Waxaa dhacayay tiri isla gabadhii ila dhalatay ninkeedii wuxuu keenay nin ay saaxiibo yihiin oo dalka ku nool oo wadwadi jiray, oo intuu wadanka ku cusbaa meelaha u wadwadi jiray. Lambaray marka gabadhan oo habaryartay ay dhashay ay wadataay, lambarkeedii taleefon yaroo niiclaahay wadataay uu soo siiyey. Qararaf, gabadhii waa lasoo wacay. Haddii lasoo wacay, heblaayo, heblaayo, ma tiidoo? Haa walaalay, ninkaa helay oo ku jecel aan ahee, ma isoo dhaweyne. Gabadhu waxay tiri waa gabar iska qalbi xaaran oo waxba kala qarsan karin. Hooyay warkii nab ku siiday, naya ma haddaad nin shukaansee, naya gabadheediina waa u guuriday ayadana hadda maa nin shukaansee ay tiri. Ani ayada markaan qol isla seexan waxaan dhihi jiray, naa wax ma kuu sheegaa, waxay doqontaa hooyada, inkastay hooyaday tahay, ka qarsa waxaa la hadlayay. Ninku gabadha taleefonka lacag lagu ugu soo diraa, ma arag meel lama istaagin, way diidaa. Marka iyadu inay meel la istaagto waxay tiraa, may adigaa isoo raadsatay, haddaaba adiga aqoon iisoo raadsatay ooba argayga taqaanid, maxaa ka rabtaa inaan meel kula istaago? Anigana gabadha waxaan kala sheekaystaa inaan mid qudba siro aan ku geli doono. Ase waxay tiraa, ha gelin, kuguma ogi, ma ogey tiri ayada inba la yiriba qudbasirada ay aniga iga ilaalinaydo oo ay leedahay ha gelin, in ayada lagu caayayo. Bacdeen waxay tiri anigu waxaan kii la sheekaystaba gabadhii habaryar ay dhashayna ninkii ay u diidan tahay inuu arko, oo nimankuna hadda ile naagtii qaali isaga dhigta ay dhayman u arkaan. Gabadhaana jaa ninkan waxaa lagu soo yiri oo ninka walaashay qaba uu ku soo yiri waa gabar guur khudbasire ah soo martay, baadiyaha laga keenay, nin qarsoodi usoo guursatay. Ee ninyahow, haddii sidaa aad ku rabtid, gabadhu waa gabar quruxley, aniga ma aanan rabin gabar garoob inaan guursadee. Ninyahow, dee gabadhaa waa kaasaa lambarkeedi. Ninku waa nin saa lacagta u kala daadiyay tiri. Kii waxay tiri dibadda ka yimid muxuu noqon doonaa? Ninkiise markuu gabadhii habaryartay dhashay uu u fashiliyo, uu yidhaahdo khudbasiro aa lagugu soo guursaday, maxay ku jawaabi doontaa? Anigase markaan khudbasiradii galo maxaa ii dambeeyo? La soco.
Qaybta labaad.